Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u digay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, isagoo ugu baaqay inay badbaadiyaan dalka. Waxa uu uga digay in xubnaha la amro oo lagu amro fala liddi ku ah ammaanka iyo mid ka hor imaaneysa xuquuqda bini'aadanka, maadaama xukuumadda waqtigeedu uu dhammaaday. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaanaya Xasan Sheikh uu shalay ku dhawaaqay in 1027 bisha May 15-keeda uu waqtigiisu ku egyahay. Mucaaradka ayaa diidmo adag kaga hor yimid arrintaasi, iyagoo tallaabo deg dega sheegay inay qaadayaan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo qoraal ka soo saaray arrintaasi oo muddo dhaafka ah, isagoo hambalay u diray dhalinyarada, ayaa waxa uu xusay in ciidamada la doonayo inaysan ku milmin siyaasadahan loona adeegsan in la dhibaateeyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in mudane Farmaajo uu xog ku helay in ciidamada militariga la doonayo in loo adeegsado in lagu caburiyo xubnaha mucaaradka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka socda, kulamo xasaasi ah oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa qudhiisu ku sugan magaalada Muqdisho, kulamo ayaa uuna ka wadaa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh ayaa kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen oo ay martigelisay beesha caalamka isku fahmi waayey, iyada oo lagu kala dhaqaaqay. Arrintan ayaa loo aaneynayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh uu doonayo in wax walba isaga uu doonayo in la sameeyo, taas oo beesha caalamku ay eedeymo culus ugu jeedisay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.